Waxaan aad idinka mahad celinayaa hadalladii mahadnaqa ahaa ee halkana ka jeediseen. Aniguna ka wasiir ahaan iyo ka gobol ahaan oo ka wakiila wasiirada waftiga hoggaaminaya iyo madaxda la socota, waxaan idinka mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee sharafka badnayd ee aad noo soo dhoweyseen ee caanka aa ku ahaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan jecelay inaan xuso quruxda iyo wanaagga iyo xaragada waxaa la nabadgelyada. Maadaamaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha, inta badan salaadiinta iyo cuqaasha ayaa ugu badan dadka aanu wada shaqayno. Waxaan idinka mahad celinayaa sidaa uga shaqaysaan nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isku tiirsanaanta. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya. Waxaana idin saaran xilka ugu weyn oo ah nabadgelyada. Taasaa horumarka wadata, taasaa in barwaaqo la gaadho wadata. Waxaana fiican sidaa u wada fadhidaan inay isu kaashataan, isu soo dhowaysaan, si kalgacal leh oon cunfi ku jirin ay isku had iyo jeer isugu dubnaataan. Mudane madaxweyne, gobolkan Saaxil anugu kaaga warrami maayo. Waxaan leenahay salaadiinta baahida gobolkan madaxweynuhu wuu ku koray, waxbuu ka bartay, wuu yaqaanaa. Maantana halkan wuxuu u yimi shaqo aa arkayseen, inta qaarna dhammaadeen, qaarna la dhagax dhigay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.